Wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay shaqaaqo laba beelood ku dhex martay koonfurta magaalada Laascanood, gaar ahaana deegaanka loo yaqaana Dhumey. Wasiirka amuuraha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu fariin adag u diray waayeelka, waxgaradka, cuqaasha iyo hormuudka dhaqan ee labadaasi beelood, isagoo oo wasiirku farta ku fiiqay inaanay xukuumaddu u dulqaadan doonin cid kasta oo lug ku leh kicinta fidnadaasi. Wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaa aad iyo aad nasiib darra u ah oo ummadda reer Somaliland oo dhan ka nixiyey colaaddii muddada ka socotay beelaha isku degaanka ah ee lasoo afjaray sanadkii hore, tacabka faraha badan lehina uu ku dhacay, tacab fara badanna la geliyey gobolka Sool, beelaha koonfurtiisa ama hawdkiisa wada degan, degaanada maxaanku dhahdaye ku beegan degmada Dharkeyngeeye iyo hareeraheeda. Arrinkaasoo dadka reer Somaliland oo dhammana isugu tageen, hawl aada u fara badanna la geliyey, ciidamadoodii la kala raray, aagii la baneeyey, wasiiro iyo ciidamada qaranka iyo madax xusbiyada ka tirsan ay galeen, aaggoodoo dhan la maray, hawshaa la afjaray, khasaare aada u fara badanna markaa hore ay geysatay. Ayaa waxaa naxdin leh oo murugo leh in maanta ay arrinka dib u soo cusboonaaday oo labadii beelood ay iska hor yimaadeen, iyadoo la dhaariyey aanay dhaartii fulinin, dadkoodii u tidhin. Dhibaatada waxaan leeyahay, raganima kuma jirto, islaamnima kuma jirto, dadnima kuma jirto. Waxaa leynaya, waxaa lee'anayaa ee dhimanaya waa dadkii ah odayaasha madaxda u ahaydeen. Dagaalkani iskama dhacayo, hanti baa ku baxaysa, kharash baa gelaya, dad baa intaaba bixinaya. Inamada yareeree dagaalamaya intaa samayn maayaan. Waxaan leenahay dagaalka hala joojiyo, xabadda bayay dhici, dadkana ha loo tudho, ummadda naxdintana ka daaya. Arrinkan wax ka qabadkiisa xukuumaddu culays xooga ayaa la saaraya. Mas-uuliyaddu dadka ay gelaysa ee waayeelka ah ayaana ugu horeynaya dadka tallaabada laga qaadayo. Xukuumadda, ciidamada qaranka ee militariga iyo biliiska intuba way ka howlgelayaan, tallaabaa la qaadayaa. Laakiin arrinta xaqiiqada ee jirta waxa weeye, laba ninoo doonaya inay isdilaan meel la iskama waayaan. Dadka markaa inta baadiyaha loogu tago maalin walba xasuuq maayo. Waxaanu leenahay ha laga daayo. Dad badan baa maxaanku dhahdaye ha dhowto mas-uuliyaddu ay soo geli doontaa. Waayeelka, cuqaasha, waxgaradka way soo gelaysaa mas-uuliyaddaasina, iyagay fadhiisanaysaa. Cidda ugu horeeya tallaabo laga qaadaana iyagay noqonaysaa. Waxaan leenahay Ilaahay ka baqa, dadka u tudha, naxdinta dadka ka daaya, ummaddiinana silaca iyo dilka iyo dhaawaca ka.